Habar Jeclo, Habar Jeclada weliba xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin taageersan baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, dhexdhexaad xisbiga Kulmiye ha ka noqonina, dhexdhexaad ha ka noqonina, waayo taageerayaasha Muuse Biixi dhexdhexaad kama aha. Inta baraha bulshada ka hadasha iyo inta sida kale u taageersanba waxaan leeyahay, maadaama oo aan taageerayaasha Muuse Biixi dhexdhexaad ka noqon xisbigii Kulmiye, dee innaguna ka noqon mayno. Haddii Maxamed Kaahin la ixtiraami waayena, Muuse wax ixtiraamu naga helaya haba yaraatee ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan isalaamayaa. Mar labaadka, haddii aad arki jirteen anigoo wax falanqaynaya, maanta waxba falanqayn maayo. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkaygaa jaraa'id wuxuu ku socdaa xaaladda xisbiga Kulmiye. Maanta waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, shalayna waxaa hadlay guddoomiyihii hore Muuse Biixi. Haddaba shirkaygan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaan kula hadlayaa Muuse Biixi iyo cidda taageersana la socota. Qodobka labaadna waxaan kula hadlayaa beesha Habar Jeclo. Qodobka saddexaadna waxaan kula hadlayaa xukuumadda Somaliland. Waxaan ugu horraysiinayaa Habar Jeclo. Habar Jeclada weliba xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin taageersan baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, dhexdhexaad xisbiga Kulmiye ha ka noqonina, dhexdhexaad ha ka noqonina, waayo taageerayaasha Muuse Biixi dhexdhexaad kama aha. Inta baraha bulshada ka hadasha iyo inta sida kale u taageersanba waxaan leeyahay, maadaama oo aan taageerayaasha Muuse Biixi dhexdhexaad ka noqon xisbigii Kulmiye, dee innaguna ka noqon mayno. Haddii Maxamed Kaahin la ixtiraami waayena, Muuse wax ixtiraamu naga helaya haba yaraatee ma jirto. Runtaanu farta ka saaraynaa Muuse ee taa u diyaargarooba, Habar Jeclada Maxamed Kaahin taageersan ee xisbiga Kulmiye ka tirsanay. Waxaanan leeyahay beesha Habar Jecla mar kale aynu u diyaargarowno, iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba aynu u diyaargarowno isu soo bax iyo taageero weyn oo aynu u muujinayno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Isu soo baxa noociisa hore loo arag aynu guddoomiyaha ku taageerayno, aynu isaga soo baxno deegaanada waxa weeye haddii laba ku roon yahay aynu degannahay oo dhan, aynu si weyn uga taageerno Maxamed Kaahin oo aynu isu soo baxnaan leeyahay. Ma isu soo baxba isu soo bax ka wacan yacyacan dumarka iyo ciyaalku hadday idiin been sheegeen, annagaa waxa weeye yacyac rag waaweyna ayaanu samaynaynaa insha Allahu ee ku talagala intaa haddii teeta lagu helayay dee. Qodobka labaad waxaan kula hadlayaa xukuumadda. Xukuumadday dalka idinkaa waxa weeye maamuloo haysta, wixii sharci iyo wixii sharci darraaba idinkaa ka mas-uula. Haddii wixii sharci darro ku socda aad qaban weydaan, dadkuba wada sharci darray ku soconayaan, dadkuba wada sharci darro ayay ku soconayaan, oo waxay noqonaysaa nin waliba inuu siduu doonayo isagu yeelo. Waad aragtaan khilaafka xisbiga Kulmiye ka taagan. Ninkii hore waxa weeye haddii laba kuriye dalka madaxweynaha ka ahaa ee guddoomiyaha ka ahaa oo dumar iyo ciyaal iyo buuni iyo sabaysta wataa ayaa sidaa ugu wareegaya, doonaya xisbigii inuu udub ka dhigo, oo marba waxa weye haddii laba kur mid reerkooda ah uu uga yeedho, oo marba mid liito uu jaanis ka helo uga yeedho doonaya. Haddii waxa weeye taas aad idinku waxa weeye xukuumaday waad aragtaan dee qaladka iyo waxa weeye fidnada cidda wadda aad aragtaane, haddaad sharciga kala marin weydaan, dee nin waliba tamartiisa iyo awooddiisa ayuu isticmaalayaa. Ninkii room baana reerka u hadhaya. Xukuumaddana qodobkaasaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeya waxaan kula hadlayaa Muuse Biixi iyo cidda taageersan. Waxaan leeyahay, Muuse Biixiyow, horta 7 sanaa lagu soo dulqaadanayo aad madaxweynahay, madaxweynihii ugu taariikhda xumaa ee Somaliland mugdiga geliyey baa tahay, madaxweynihii Somaliland kala jaray ee xadka ood oog ka dhigay baa tahay, madaxweynihii ciyaalka iyo dumarku ay ka qabsadeen baa tahay 300 ee askari.
Intaasna ay ka dileen. Taariikh xumada aad waddanka kaga tagtay maaha mid ilaa mid 20 jiil oo dambe hadhaysa maaha. Intii aad xukunka joogtay, wixii aad dalka ka geysatay ciqaabteedii haddii lagu marsiin waayey, oo waxa weeye haddii laba kuro in la isiri war dadkaasi yaanay isku dhicine iskaga taga, inaad maanta xisbigii aad madaxweynaha ka soo noqotay, guddoomiyaha ka soo noqotay, aad dib ugu soo noqoto, adiga iyo cidda kugu soo raacday toonna kaama yeelayno, kaa yeeli mayno. Sharcigaa lagaa marinaya. Haddii sharcigu shaqayn waayana, gacan baa lagaaga qabanaya oo annagaa kaaga qabanayna gacan. Warkaas haddii aad kaftan u arkaysana, kaftan ma aha. Haddii waxa weeye ileen madaxweyne ma tihid oo guddoomiye ma tihid, waxaa tahay nin gurigiisii jooga. Haddii nin gurigiisii jooga ay reer la socdaan oo siduu jecel yahay la doonayaan, annagu nin xisbi haysta oo guddoomiye ah ayaanu isagu siduu jecel yahay la doonayna, aanu kula soconnaa. Soomaad garanin? Oo aanu sharci kula soconnaa. Haddii sharci darra lagugula socdo, annagu kanaanu sharci kula soconnaa. Sharciba haddii la waayana, sharci darrada laftarkeeda ayaanu kula soconnaa. Wixii aad samaysayna wax ka daran baanu kugu samaynaynaa, wax ka daran ayaanu kugu samaynaynaa. Niyow, ninka weyni haddii uu dadka ka xishoon waayo, dee laga xishoon maayo. Haddii uu ka baydi waayo, waxa weeye haddii laba kuri waxba aanu maanta ka sheekeyn maayo. Maxaad Kaahin baa kusoo garab qabtay iyo Maxaad Kaahin baa intaasoo dhan kula soo socday iyo maantaad ka abaalkanta. Anigu inaad abaal laawatay weligayba waan ku ogaa, weligayba waan ku ogaa. Nasiib xumo waxaa ninkii boqolaalka hooyo ka oohiyey ee maanta ay Somaliland bartaa u taagan tahay, gobollada dhan uga maqan yihiin, inay dad weli sacabka saa ugu sidaan ayaa nasiib darro weyna. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba Muuse Biixi oo ku leeyahay, baryada kama heshid, baryada wallaahi inaanad ka helin. Ninka iska kaa celiya, wadda iska kaa mariya, ayaad adigoo dan ogol wallahi bartaa ka martaa. Adigoo miskiin oo intaa ka tamar yar ayaad adiga iyo ciyaalkaaga iyo hablaha ku daba yaacaya wallahi halkaas ka mari doontaa. Run baan kuu sheegaya anigu, run baan kuu sheegayaa. Waar idinkuna daaqadaha uga tuur oo gaadhsiiya oo muuqaalka fogeeya. Muuse Bixi bari maayo Maxamed Kaahin. Habar Jeclale si toosay ula socotaa. Wallaahi baanaan weligaba cid gardarre ka yeelin. Taa ku talagal.